Waxaan wacad ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartaydu la eg tahay Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka guutada shanaad iyo ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Hadlaaye iyo ciidanka daraawiishta Hiiraan State ayaa saaka ka soo dhinaca gobolka Hiiraan ayaa ka howlgalay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka howlgalay gobolka Shabeellada Sare, magaalada meesha la yidhaahdo Beere Yabaal, ee ciidan ka mida guutada shanaad iyo sidoo kale ciidan daraawiishta Hiiraan State ayaa iyaguna ka howlgalay. Wacdaro ayaa meeshaa ka dhacay. Annagu hadda waxaan ku sugannahay dhinaca Beer Xaano oo xag waxaan ka nimid xagga Beledweyn ayaannu ka nimid. Adigu muddo ayaannu ku dagaalamayna meel halkana waa ka taag roonaanay, Ilaahay mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa inaan ciidamadaas meel kastay ka dagaalamayeen, ama ha ahaadeen kuwa guutada shanaad iyo Gorgor, ama ha noqdeen ciidanka daraawiishta Hiiraan State, labadaba inaan u mahad celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka. Waxaa mas-uuliyadu ka saaran tahay hooyada asaayda qaadaysa iyo carruurta agoontoobaysa iyo dadka sida macnadarradaa loo xasuuqayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in eeg waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn. Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo siman yahay. War xuquuqda kaloo dalku leeyahay waa loo siman yahay. War dadka Soomaaliyeed waa isku mid. In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo waxa dar yeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan muddo hal sana ka badan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro. Soomaali baannu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la'ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay talaad Soomaaliya ku leedihiin hoos u eega, hoos u eegaan leenahay. Sidaa Soomaaliya ku hana qaadi mayso.
Cadowgana looga saarin mayo. Waxaan wacad ku marayaa, haddii Alla idmo, inta tabartaydu la eg tahay, Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado, haddii Ilaahay idmo.